Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin Ramadaan kariim. Waan idin salaamayaa dhammaan bahweynta madaxa bannaan, saxaafadda madaxa bannaan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo saxaafadda dowligaaba. Waxaan maanta halkan isugu kin yeedhay inaan idinka soo gudbiyo warmurtiyeed ku saabsan ama xambaarsan xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Tukaraq iyo nabadda ay dalka Jamhuuriyadda Somaliland mar walba diyaarka ula tahay guud ahaan beesha caalamka iyo mandaqada Geeska Afrika. Sidaad ka wada warqabtaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi 28 guuradii ka soo wareegtay gooni istaagga dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee madax bannaanida qarankan 18-kii May wuxuu fagaarihii lagu xuseeyey uu madaxweynuhu ka caddeeyey in dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu diyaar ula yahay nabadgelyo buuxda cid kasta, isla markaana xukuumadda Somaliland ay sii daynayso maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalkii lagu soo qaaday deegaanka Tukaraq ee gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka dambeeyeen maamulka Farmaajo. Maxaabiistaas oo ay tiradoodu dhammayd 14 maxbuus, magacyadooduna ay kala ahaayeen: 1, Cabdinaasir Cismaan Cali, Cabdinuur Maxamed Cabdulle, Maxamed Siciid Yuusuf, Cali Faarax Aadan, Maxamed Cabdi Caynab, Cabdixaafid Cabdulaahi Xalane, Xuseen Siciid Warsame, Cabdinaasir Maxamed Nuur, Maxamed Abshir Aadan, Ibraahim Xasan Salaad, Axmed Maxamed Axmed, Siciid Ducaale Cali, Mahad Nuur Cali, Faarax Maxamed Cabdi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku maanta uu ku saamaxay wareegto madaxweyne. Madaxweynuhu markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad fakraddiisa shanaad, markuu arkay qoraalka xeeralyaha guud ee ciidamada qaranka ee ku taariikhaysan 26-ka bisha shanaad 2019, markuu tixgeliyey nabadgelyada guud ee gobolka Geeska Afrika iyo bisha barakaysan ee Rabadaan, markuu la tashaday cidda ay qusayso, wuxuu go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta uu saamaxaad u fidiyo maxaabiista dagaal ee maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku soo qabteen dagaalkii Tukaraq, kuwaasoo ay magacyadoodu kala ahaayeen kuwaan idiin xaadiriyey, tiradooduna ay dhammayd 14 maxbuus. Tallaabadaasi waxay muujinaysaa Somaliland inay mudnaan weyn siinayso amniga iyo nabadda. Xukuumadda Somaliland waxaa ka go'an ahmiyadda weyn ay nabadgelyadu leedahay, taasoo beesha caalamka iyo mandaqadda Geeska Afrika u caddaynaysa inay Somaliland diyaar u tahay xoojinta nabadda. Haddaba Somaliland waxay u aragtaa shaqaaqooyinka maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland uu ka wado dowladda uu ku wado dowladda Somaliland inuu hurinayo maamulka Farmaajo. Waxaynu ognahay dabka ka holcaya Kismaayo, Galmudug, Hirshabeelle, Puntland iyo Muqdisho inuu yahay colaadii cadaawad uu dabada ka riixayo maamulka Farmaajo. Sidaa daraaddeedna Jamhuuriyadda Somaliland xad waxay la leedahay oo keliya maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Haddaba wixii khilaaf ka dhaca xadka waxay Somaliland diyaar u tahay in lagu xalliyo nabad iyo isafgarad buuxa, lagana fogaado dhibaatada laga soo maleegayo maamulka Farmaajo. Ugu dambayn, xukuumadda Somaliland iyadoo danaynaysa nabad ku noolaanshaha iyo deris wanaagga, waxay soo jeedinaysaa in duruufaha adag ee ku gedaaman mandaqadda Geeska Afrika ee leh dhaqaale xumada, fakhriga, abaaraha iyo adeeggii asaasiga ah hoos u dhacay layska kaashado, lagana waantoobo dagaallo iyo colaado hor leh oo dib loogu celiyo guud ahaan mandaqadda Geeska Afrika. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.